Waa barnaamijkii Shukriyay, adduunkani shakhsi waliba waa nooca nashowga ma aqaano.
Sheeko Gaaban.
Sheekada jacaylka iyo shaqallada xusuusta leh sharaxaad baliga sii.
Shamaag weeye caashaqa oo kuma koobna shay qura, ma sharaxi karaayee wixii Shaakir kaa maqan sheeko gaaban kala soco.
Shakal weeye caashaqu shakhsiyaadka kala gala, share laga dawoobiyo sharya nabad midku yahay.
Sheeko gaaban kala soco.
Waxaana wanaagsan dhegaystayaasha qiimaha iyo qaayaha leh sida tooska ah hawada inoogala xidhiirow, kuna soo dhowaada barnaamijkii Sheeko Gaaban iyo weliba sheekadii la magac baxday Guuldaro Jacayl Godma Loo Galaa, qaybteedii 44aad. Qaybtii 43aadii aynu soo dhaafnay waxa ay inoo maraysay iyadoo ay ku hungowday gabadhii Hibaaq ahayd inay ka dhaadhiciso aabbaheed Oday Warfaa sidii uu ugu qanci lahaa in ay joogto meel un ka mid ah adduunyada, islamarkaana ay caafimaad qabto, taasi oo kaliftay oon Oday Warfaa uu runtii arrintaasi aad uga xumaado uuna ka sii xanaaqo, maadaama ay u sheegi weysay goobta ay ku sugan tahay iyo weliba waxyaabaha ay qabanayso. Oday Warfa runtii aad buu uga xumaa inuusan ka warhaynin halka ay Jaani cirib dhigtay gabadhiisa Hibaaq. Hase ahaatee runtii hoos ayuu ka farxay mar allaale iyo markii uu ka war helay inay nooshahay, laakiinse waxa uu ka sii xanaaqsanaa waa Oday Warfaaye sidaa ay ula dhaqantay iyo weliba sharaf xumada ay ku dhigtay. Balse waxa uu aaminsanaa in maalinuun ay is arki doonaan, islamarkaana uu taariikh aysan weligeed ilaabin ku dhigi doono. Haddii ay Hibaaq runtii aad ugu wareersan tahay inay qanciso aabbaheed Oday Warfaa, sidoo kalena ay meesha uu ka baxay ninkii Fu'aad ahaa, talow saakad Fu'aad muxuu ku sugan yahay? Isagu broblem sidaa usii buuran amaba haysanine, isla habeenkii waxa uu la seexday saaxiibkiis Jimi, isagoona waxyaabo badan u falanqeeyey aroornimadii markii ay soo wada tooseen.
Warreedha Fu'aad, warnigu mahadeera soo tustee dhe, waxaa se wax u jiraan niyow? War hurdaa kula tagtasaa kaan uleynaya.
Haddaan soo kacay, akhi.
Haa, war bulshaha cabalniyo, bulshaha halkaa bal cabalniyo.
Shaah, I want coffee even.
Yes, ha, coffee.
Coffee, coffee igu dar, saaxib.
Ha, sax ya, just ha.
Hurdo la'aantii aad iiga badatay xalay, maba aana seexan.
Sax, ha.
Waa tii xilli dambe aan ahayn maogta, xilli dambe aan seexday.
Anigu waxaan ku weydiinayaa, waa adiga xalay aniga xafladan iyo waxaan baad igu timid inaa igala qayb qaadatid oo maxay toole habeenkii xalay ahaa, haddana waa iskaga seexatay, waa iska hurdada iskala kaasid. Anna waxaan ku ogaaday ha inaad hotel maxaa tolo xaas qof oo kula degan yahay oo hotel ay ku degnado. Qoftii se waxa u jiraan? Qoftii ma visa u yimid, ma tagtay, ma howlaa jira? Bal ifahansiini, bal iga dhaadhici.
No, mayni ho, it's some problem aa jiray, maqan.
What
Waa taa xalay xilli dambe waa taa idinka tegay. Hotelkaan tegay.
Ha.
Wallahi horta waa ka xumahay in maaragtay problem yaraa xoogaa igala soo darsay. Hotelkaan tegay, gabadhii aan isfahmi la'nahay ilaa haddeertaan.
Niyow.
Dabeecadahayga lama aysan qabsan karto, mana la qabsan karto.
Waay niyow, waxaa dhacay qofta gabadha miyaa isfahmi la'din? Niyow, dumarka laguma cayaaray, se wax u jiraan niyow?
Maya, aniga niyahow inaan ku cayaaro ma rabin, laakiin ayadaaba igu cayaaraysa hadda. Ma aqaan kubad camal iga dhigatay. Niyahow, wallaahi ma garanayo. Xalay late time ayay waxay igu furtay intii aan nasan lahaa, problem igu furtay. Wallahi ninkana xilliga uu gurigiisa seexanayo problem wax uga xun ma laha.
Warnagada Fu'aad, howlo kala wadaa inay si fiican wax iga dhaadhicin si wax.
Maxaan wadi lahaa wallahi?
See gabadha macnaha iskula see?
Niyahow, I don't know wallahi, dabeecadihii Afrika iyo Soomaaliya iyo waxaas.
Niyow, nagada Fu'aad, niyow, waxaa sheegaysa ma fahmin niyow. Gabadha see warnagada niyow.
Oh, war waxay i weydiisay because of what aad late time u socotahay ileedahay, aniga i amraysaa.
Late time adigu waa khaldan tahay de, see leey waqti dambe maxay talo hotel ku imaan kartaa? Gabadhu soo gabar waddanka ku cusub ma ahayn, see wax?
Because of what? Aniga maan xilligan doon imaan karin.
Warta adiga qof baa magaalada kuu joogo, waxa weeye see adiga nin waalan baa tahay, qofkan magaalada kale aqoon waddan qurba baa oo sheeye baa joogtaan, gabar maskiina
Hadda waad ogtahay, Maxaa ka maqan? Lacagaan u dhigay, baabuuraan meesha u dhigay, cuntadeeda waytaraa u jooga, kulayl, qabow, wax allaali waxay rabto, everything waa loo keenaya. Laakiin aniga inay imaamusho maaha. Aniga jaama aaday, asxaabaan leeyahay, dhalinyaraan leeyahay. Xaflad yara waad ogeed xal idin kala qayb qaadanaya. Aniga even markii aan gurigayga u nasiina tegi lahaa oon hotelkan jifa u hurda tegi lahaa oo ayada ay hadal qabow iyo nasteexa igu soo dhoweyn lahayd, ay aniga waxay problem iga furaysaa. Weliba waxay samaysay albaabkii fast marka hore Kenya isaga furi jiray, albaabkii hoos ayay handaraabka gelisay. Markaas aniga sidii canug yar ay waxay igu canaanaysaa, waay aad xilligan u socotaa?
Haye, waa ku niyow, kaalay horta, kaalay horta, bal kaalay, waxba waa soo xasuusta. Xaas kale soo ma jira, Xaas kaleeto Maraykan see?
Yes, ha.
Dee haye, maxaa dhacay?
Esther.
Haye, Isra, maxaa ku dhacay?
Maanta way isoo wacdaniyo, shalay way isoo, hadda callka, hadda telefonkayga ku jira, fiir ayada way. Hadda waxaan rabaa si dhaqsi leh inaan u waco. Niyo, saaxiibkii tahay adigu, waa ku sheegaa, problemaa jira.
Haye, si problem?
Problemka jira wuxuu yahay, aniga inaan baxaan rabaa oo maaragtay gabadhii lacaga badan oo iisoo dhiibtana waan baabi'iyey haddana. I think inay lacag iisoo dhiibayso. Marka niyahow, gabadhiina waa ka shaki qabaa haddii aan xagga tago in ay maaragtay problem kale igu furto. Qoftaana niyahow ma aqaan, waa ku fududaaday niyahow, ma si aan yeela ma aqaano wallahi inaan
Oo hadda waxa weeye in qoftan waa isdagaalsantiin miya? Dagaal waxaa ka dhexeeya?
Wallahi dagaal maahan, wax walba waxa igaga daran Familykayga aan kasoo tagaa wax walba iga daran.
Si aad isku dhacday. Qoyskii xagga ahaa.
Ha, aan
Hadda adiga howlahan iyo baddan maxaa isku fudhan iyo baddan maxaa isku dhexgelisay?
Wallahi Niyahow, kolley nin baan ahay, waa ka dabaalanaya, si un baan yeelaya. Qoftaana wallahi ma garanayo, xoogaa lacagaan iska siinaya.
Haye, waayo, bal hadda bal ujeedo, bal danta aan ka hadalno hadda, gabadhaan iyo hawshan see wax yeelaysaa? Maxaa kuu qorshaysan hadda?
See yeeli lahaa aniga?
Gabadha
Hadda fiisahayga iyo lacagteeda un baan sugaya, waa ka tagaya. Maxaa kaloo u qaban lahaa aniga?
Oo ayad ma ka tegaysaa?
Oo inteen keenaya aniga? Maraykanka waa taqaanaaye adiga, fiiri gobolka.
Inaa lillahi, war see wax u wadaaniyo?
Wait, wait.
Haye.
Gobolkan ka imid waa taqaanaa. Naaguhu power ay ku leeyihiin.
Haye, Aad iyo aad, aad iyo aad,
Aniga xagga markaan tago xan aniga I don't have any power, so iyada awoodda haysata.
Khatar wey, khatar wey.
Ma waxaa rabtaa risk kale inaan sii galo?
War maya, dee waxa weye, dee qof baad waddankeeda ka keentay in
Maxaa waddankeeda ma way u laaban kartaa? Kenya iyo Soomaaliya daris.
Hadda waayahay, haddaad saan yeelaysid, ujeedada maxaa Soomaaliya uga keentay gabadhan?
Wallahi niyahow ma garanayo, I don't know wallahi.
See yeelaysaa marka?
Ayada Oo way inteen geen lahaa?
Waa iskaga tegaysaa? Haye.
Why not? Ii diidaya inaan ka tago? Maxaa aniga ma boorsadeeda mise bag aan ka dhiganaya? Inteen geenaya? Nolosha xoogaa waa la wadaaga iyada ma.
Haye, danteeda gaadhaa umalaynaya marka.
May, ayadaba dan waa gaartay, maxaa?
Haye, dee
Oda Warfaa iyo kuwa oo jini jini aan ka soo waday.
Iyo hawl iyo Warfa iyo bad bay ku keentaa.
Ma meelahaasaan ka soo waday. Marka aniga hadda haddii ay problem igu sii furtayba, wallahi ani hadda waxaan rabay xataa another 3 weeks inaan la sii joogo, laakiin it's not possible.
Waa suurtagali weyde.
Hasadayba saa u dhaqmayso, ma isla sii joogi karno. Maxaa igu kalifay ani xalay inaan hotelka ka soo tago oon aniga gurigaaga soo seexdo? Maxaa igu kalifay? Problem igu furtay waaye. Qoftan wallahi I don't understand wallahi.
Rew. Rew, hadda xalay markaan meesha joogo mar baa ilahayd xoogaa hotelka lacag badan baa layga leeyahay, balse se waxu jiraan?
Wallahi haddii Ma garanayo wallahi.
See yeelaysaa?
Iyada family leeda, hadday doonto ayada ma ayada uga tagaya.
Iyadaa bixinaysa miyaa?
Ayadaa bixinaysa, ma ayada waxaan intaas ku qarash garaynayna.
Bismillah, war waa khatar aniyo.
Say khatar ku tahay? Ayada Afrika joogta, Afrikana isla yihiin, aniga ma maxay celinaya? Familkii kalaa problem iga furan yahay. At least $1 million aba lay haystaa, familkii xagga ii haysta. Ah, marka at least $10,000 hotelkan laiga leeyahay, 10,000 may Ma garatay?
sax.
Marka niyahow, adiga saaxiibkee taa, wax walbaan kuu sheegaya. Arrintaan ha fashilin niyahow, arrintaanna ha gudbin, cidna ha u gudbin arrintaan hadda kuu sheegaya.
Hey, Jimmy, how are you, Jimmy? Yes, Mr. Jimmy.
Yeah, yes.
Oh, Guys, how are you?
Yes, friend.
How are you?
Well, we are fine.
Who's this man?
Yes. I don't know. I don't know. What is he talking about? This guy.
Yes, guys. What do I
Oh no, man, man, please excuse us, man. Excuse us. Yes, we have a token secrets. Yes.
Sax.
Yes, please.
Please get it back.
Jimmy, said xaaladaada ka waran?
Yes, saaxib, saaxib, okay wey saaxib. Ha, waa la roy, ha saaxib.
Waa la fiican yahay.
Laakiin xogaa naga raalo, xogaa sheeka leenahay.
Kana yaa waayana?
Kan waa saaxiibkii Fu'aad baa la yidhahdaa. Waa nin ka yimid, ha, waa wuxuu ka yimid, ha.
Waxaa mid kana u malaynaya.
Minnesota ka yimid, ha.
Sorry, saaxib, sorry.
Okay.
Thank you a lot.
Ha, saaxib.
Thank you.
Niyow, adiga saaxiibkee tahay. Resultiga dhabtahan kuu sheegaya.
Sax.
War qoftaan aniga waxaan isku hayna ma lahni. Nolosheeda intaa ku filan.
Ha ha.
CV-ga ha ku darsato inay Fu'aad nolosha la soo wadaagtay at least.
Macnaha hada nin culus, nin culus, ha, inay nolosha la soo
Niyahow, ma say noqotay isay ahayd
Hadda saa wey, saa wey, ha ha ha.
Marka ilbaxnimo intaa uga filan.
Ha.
Sandaqadaha uga
Qof meeshii la ogaa wallahi, horta meeshii la ogaa waa ka soo kaxaysa wallahi.
Mayn, marka niyahow Kenya way la jaan qaadi kartaa.
Warfaagi. Horta nolosha wax waa ka tusta saaxib.
At least 12,000 camal hotelka Ugu dhaqsiyaha badan ani haddii lacag la iisoo dhiibay gobolkayga ku gaadho, sababtoo xilliga summerka waa laga baxay, ciyaalkiyaa rabay in college.
Xogaageeda, ha, iska siisa, ha. Inaad tagtid, ha. Carruurtii halkiiba aadaysa, ha.
Shaqadiyaa layga rabaa.
Ha, sax, orna waaba dahday bani, aad baa u dah.
Fair, fair, wallahi. It's late time wallahi, xilligan ma ahayn.
Ha, xilliga wallahi waqti badan bay kugu qaadataa aniga.
Inaa
Sirtii Hibaaq marba haddii uu ninkii Fu'aad ahaa u bandhigayo saaxiibkiis Jimi, talow Hibaaqna maxay ku tashanaysaa?
Kor ayay maryaheedii u soo xeedatay, iyadoo runtiina ku tala jirtaa inay wacdo duqeedii Fu'aad ahaa, maadaama uusan xalay iyo weliba in badanba uusan guriga u soo hoyan. Taasina waxay kaliftay in Hibaaq ay u soo baxdo bannaanka, iyadoon markaasi af garanaynin Kenyaatiga iyagu u dhashay waddankaasi, maadaama ay Hibaaq luuqadda Sawaaxiliga aysan garanaynin, tan Ingiriiskana ay xoogaha ku yar tahay.
Telefoonkii waa iga go'ay wallahi, si aan yeelo ma garanayo. Bal aan ninkii Fu'aad ahaa ka waco branchigaas, si kale ma garanayo, wax kaloo tale aan ahayn inaan waco ma hayo. Aan waco alleleh. Asalaamu calaykum. Walaal, branchiga maadaa joogay?
Si ndio.
Telefoon baan rabay Soomaaliya aan kula hadlo.
Somali?
Soomaaliya, haa, telefoon baan rabay inaan ii dirtid.
Nataka telefoni.
Maxaa tidhi?
Okay, do you know, do you want to use a telephone? Do you know English?
Walaal, maya, anigu waxaan rabay telefoon baan rabay, telefoon, English ma rabin.
You don't know how to speak Somali? Or you know how to speak Somali only, but you don't know how to speak Swahili and English?
Walaal, telefoonka reerkayagaan kula hadli lahaa, reerkayagii ma kula hadli lahaa.
She is mad, she is mad. You want to use a telephone? Yes, use this telephone. Use this telephone. Yes, use.
Telefoonkaana?
Yes.
Telefoonku wanambi, telefoonku wanambi, haraka haraka.
Hapa, hapa, telefoni hapa, hapa.
War naga kala aamus, wuxuu maxay ku hadlaayeen?
Hey, kijana.
War naga aamus, waryaay, war waxaan
Hey, this girl. Use this telephone. Use. Yes, Somali.
War qaylada.
Wazimu.
Wewe bedawiya, wewe bedawiya.
Bidawia, hey, kijani. Hey, kijana, kijana yangu.
War ma waalan yihiin wax kan? War wuxuu maxay, waryaayo?
Okay, shut up.
War telefoon baan rabaa, telefoon baan rabaa aniga.
What is this?
Ma icaayo inima orane.
Use this telephone. Use only.
War waxaan uu farta ku fiiqaayo ma iska isticmaala?
Do you want a telephone?
Ha, telefoon baan
Okay, use this telephone. Use.
Rabaa. Waa yaaba, wax kale maxay yihiin? Bal telefoon kale.
Haraka haraka.
War bal
Haraka, haraka, hakuna baraka.
War naga aamus, wax maxay yihiin telefoonka aan dirsanay? War badanaa, warka war inii ma xigo. Waxa kan maxay yihiin? Bal aan garaacdo waxa kan.
Fu'aad iyo Jimi oo iyagu isku sii jiibinayay sheekada ayaa mar uun waxaa ka soo dhex galay dhicitaanka moobilkii uu sitay ninkii Fu'aad ahaa.
Goorma hadda kuu qorshaysan inaad laabatid?
At least ma u shicin, ha u sheegin. And 2 days aan rabaa inaan ku baxo. Teleefon haddana
Telefonkaa soo dhacay, haa.
Ma garanayo wallahi. Oh,
Ha.
Maba garanayo telefonka, laakiin af waa Kenya waaye.
Ha, Kenya, Nairobi wey, ha.
Ayada waaye. Malaynaya.
Ha.
Nairobi waaye. Branch miya mise waa phone gacneed?
Waa ha, telefon kale, telefon wey, ha, si fiican fiir.
Hello.
Hallo.
Hello, waa kuma? Who are you?
Fu'aad, ii waran, see tahay?
Oh, Jimmy.
Ha, yes.
Ayadii waaye, no.
Walle.
Qoftii waaye waxa soo wacay.
Iyadii lafteeda miyaa?
Ha.
Ha, ulaha lahal bal ulaha wax dhada fiirinaya.
Okay, hello, Hibaaq.
See tahay, Fu'aad walaal?
It's morning. Maxaa xilligan ku soo kiciyey? Maxaa isaga seexan weysay?
Maya, caadi weeye, waktigan waa lasoo kacaa, laakiin waa seexan waaye aniga.
Okay, what's the problem? Maxay tahay problemka alla seexan weysa? Maxaa ku haystaa?
Aniga ma og tahay inaad adigoo iga maqan aanan seexan karin? See u seexan karaa, Fu'aad? Adiga ma seexatay xalay?
Oh, no matter. Aan haddaan soo kacay, wiil aan saaxiibanahay meesha iska seexday. Ani waa iska hilmaamay.
Laakiin sidaas kaama filayn. Maxaa dhacay? Aniga haddii aan carooday, miyaadan adiga ii soo laabanayn? Miyaadan xasuusanayn innaga wixii dhan ka dhexeeyey?
Fiiri, it was a late time ay ahayd. Marka adiga ma lagaa rabin late time, qofka laguma buuqo, qofka gurigiisa nasiina uu imaaday.
Maya, waan xanaaqay.
Marka hadda Maxaa foonka iigu soo diraysa? Anaaba ku imaanaye, anaa soo socda oo hoteelka imaanaya. Marka deganaasho muuji, deganaasho muuji. Waxaa lagaa rabaa in maaragtay aad iska hilmaan waxaas, haddana iska sii seexo. Anaa sida ugu dhaqsiyaha badan ku imaanaya.
Hayo, waan ku sugayaa. Aniga xalay oo dhan ma aanan seexan, saaka waxba ma aanan cunin adiga daraada. Marka ii soo dheeray, waayo waxaan ahay qof kuu baahan.
Oo Xanuun maa ku hayay? Wax maa cunin? What means that?
Maya, aniga see u hadlaysa adiga? Aniga waan caafimaad qabaa, laakiin adigoo iga maqan see aniga wax u cunaa? Sow aniga iyo adiga wax ma wada cuni jirin?
Oh, okay, taasna dhib ma laha, wax waa wada cunaynaa. Anigaana sida ugu dhaqsiyaha badan kuugu imaanaya, laakiin wax iska sii yarkii waiterka soo kuuma yimaad? Cunto soo laguma keenin?
Maya, waan ku sugayaa. Markaad ii timaadid ayaan cunayaa. Hadda waan sii joogayaa, waan ku sugayaa. Adiga ii imow, soo dheeray.
Okay, haddaysa problem kala jirin, aniga waa ku imaanaya sida ugu dhaqsiyaha badan. Aniga waa ku qasbanayo. Xalay keliyaan yarkaas saaxiibadaan nahay jim iskala soo baashaalay, iskala soo seexday, anigoo raba laakiin inaan maaragtay agtaada ahaado, adigaa ii suurtagelin waaye. Marka please don't worry, wax dhib ah oo dhacaya ma jiraan. Hadda xataa saaxiibkay jim aan la joogaa. Marka sida ugu dhaqsiyaha badan anaa ku imaanayo, waxba Kaarkaa iska dhamayn.
Haye. Waan ku sugayaa walaal, waan ku sugayaa. Iigu imo hotelka sida ugu dhaqsiyaha badan, iisoo dheeray, aniga waan ku tabay.
Okay, wax walba sida loogu talagalay ku dhammaanayaan, laakiin adiga waxba ha ka walwalin, anaa sida ugu dhaqsiyaha badan usoo baxay.
Haye, waan ku sugayaa.
Okay.
War Fuad, hee dheh, warniga kol dheer baa gashay.
Adiga waa iska xishoonaysaa haddaa iyada ilaa
De anigu waa iska fogaanaya, ha, bad baa gashay.
Dhib ma laha.
Ha.
Waa qof iska masaakiin ah yaaqi, wax ma cunin, mana seexanin dhahoosa.
Bad bay keentay.
Maxaa jira laakiin mana xanuunsaniya tiri, mana seexanin.
Hey, waa xanuunsanaya wallahi
Ma xanuunsan tahay iri maya, wax ma cuntaan iri maya.
De qofta ku jeceshahay dee saaxiib, aad ba ku jeceshahay, haddii saxba cunayn ba adoo ka maqan.
About what that? Marka qofna waa la jeclaada, waxna waa la cunaa, laakiin waa seexan waaye, waxna waa cuni waaye.
Hadda jecel waxaa jira xad dhaaf, ma jecel la xogaa dee, jecelkan jecelka hore maa, jecel xad dhaaf baa jira moogta.
Fiiri, qofka aad jeceshahay late time ma lagu qayliyo. I don't believe it ani hadda in
Hadda qofku waa isbedeli karaa, qofka maaragtay, qofku waxa weeye xanaaq waa jiri karaa, qofku waa xanaaqi karaa.
Aaw caradii xalay aaw haysay?
De waa isbedeshay, waa isbedeshay. Jecel qofku jecel ma qofku waa qof dumar, waa isbedbedel badan yihiin dumarkana dee, saa ognahay. Adigu waa dumar lagaga sheekeyn maayo, Fuaad baa tahay.
Jim, Jim.
You know.
Maxaa kugu dhacay aniga go'aanan aqaanaa soo Ani hadda xalay waxaan u haystay inay go'aan iga gaartay oo markay bax.
Ha, sax. Dee soo dumar ma aha niyo, de wuxuu ma nin ragaad moodaysaa, ma nin baad moodaysaa adigu?
Oh, sorry. Marka hadda waxay tiri ilaa hadda waxba ma aanan cunin, haddana waxay igu sixirtay adoon ii imaaninba wax ma cunayo.
De u tagtay, moodtigaysaa?
Even aniga waaba bixi rabaa after 2 days, yaa wax u cunayo markaas? Ma garata? Hadda at least caawan iska aadayna, jam kale ma naloo qabana maanta oo wax ma
Xaflado kale iyo wax kale waa laga yaaba adu waxyaalada adigu noocaas, ha.
Caawaan aadaya.
Dee caawa, ha.
Ma hadda xilligan maxaan ka doonaya? Iska baashaa.
Waqtigan lama aadi karaa, waqtigan, ha.
Weliba waxaan rabaa inaan haddana wax dhadhamaysto, immigrationada iyo meelaha tago, soo duwo shoobina aan maaragtay ilmaha.
Aniga laftkeygu haani waxoogaa hadda shaqiya waxbaan rabaa inaan aado.
Waxyaabaha Africa laga qaado maxaa ugu fiican oo xagga aan geeya? Waxyaabahaas aniga problem kale igu furma.
Waxyaala aragto inay qaado oo noocee macnaha?
Micnaha wax hadiyada Africa maxaa laga qaadaa?
Afrika hadiyad lagama qaaday.
Wallahi wax adiga Africa haddaan ka imid oo aan
Waxyaala adigu waxyaalaha dhaqanka ahaa maahe, Afrikaanka ay caan ku yihiin maahe, waxyaala kale oo Afrika laga qaadi karo ma jiraan.
Traditional style, traditional style.
Traditional style ha, nooca waxyaalaha.
Marka waxyaabahaasa raadina nin adiga problemka u tag u tag aad leedahay, waxaa iiga daran ani midka Mansoor iga haystay.
War Mansoor, wallahi khatar, wallahi khatar weyn.
Problemkaas iga furan marka waxaasan si dhamaysan ayada caawan u tagaya.
Ha, haye saaxiib.
Ay Jim, saas.
Dee yes friend, hadda ana shaqa rabaan aado.
Okay, thank you, bye.
Waxay ku tiri habeenkii oo dhan ma seexanin, islamarkaana weli raashin afka ma saarin. Isagana waxaa go'aan u ah inuu sida ugu dhaqsiyaha badan uga duulo dalkaasi Kenya oo uu ku gaaro xaaskiisii iyo weliba carruurtiisii oo iyaga ku sugan gudaha dalkaasi Maraykanka. Taasi ayaa ahayd arrimaha ugu waaweyn oo runtii ciddii dhegaysata barnaamijkani ay aad uga walwalayso. War layskuma hayo, in badanna Fu'aad waxa uu ku tashanayaa khiyaanada Hibaaq. Hibaaqna waxay sii jafjafanaysaa gurigeedii oo ay markaas sii naashnaashaysaa, waana markii ay Soomaalidu leedahay waraf iyo shimbiri war iskuma hayaan. Haddaba iyadoo xaalku intaasi marayo ayaa haddana runtii magaalada Kenya waxaa soo gaaray Faarax Dirham ahaa oo isagu howlo shaqa u yimid gudaha dalkaasi Kenya. Runtii waxaana lagu soo dhoweeyey goobo badan oo ay ganacsatada Soomaaliyeed ay ku sugan yihiin. Faarax Dirham aad buu ugu farxay ganacsatadan. Waxaa la wada galay shir u gooni ah ganacsatada, islamarkaana loo dhigay ninkan Faarax Dirham ah inuu asaga xadhigga ka jaro amaba uu furo xafladdaasi, iyadoona runtii waxyaabo badan oo uu aad ugu farxo loogu soo bandhigay Faarax Dirham.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad baad u mahadsan tihiin akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan ee ganacsatada ee nagu casuuntay magaalada tan Nairobi haatan aan ku sugannahay. Waa soo dhoweynaynaa 100% casuumaadda aad u fidiseen ganacsada kala duwan ee dalka gudihiisa aad uga yeerteen.
Haddee rag badan baan meeshaan ugu imid oo asxaab hore oo ganacsina aanu iskula jiray, ragga Khaliijka, shirkadaha waaweyn aanu ku wada lahayn barisamaadkii. Muruqmaal adig laftaa waad ka mid tahay.
Waa runta.
Master Jilla Fayste oo isaguna halkaa kasoo jeedaa ka mid ah.
Waa sax weye, waa sax.
Tuubaruug, waa ku salaamaya adigana, maadaama akhyaarta aad ka mid tahay meesha joogta.
Rag waa hore islooy weye.
Marka aad 100% aad baan ugu faraxsannahay inaan kasoo qayb galno shirkan. Haddee kulankan weyn oo meesha ragga aad u qabateen oo ganacsada Soomaalida ah.
Adaa lagugu talagalay kulan.
Meelo badan baa laga wada yimide, rag badan oo Khaliijka kasoo duulana way jireen, anagu dalkii baanba ka yimide.
Marka
aad baan ugu faraxsannahay xafladdana. Dee haddii aad tidhaahdeen Faarax Dirham ha noo furo, waa furan tahay xafladdu. Arrimihii ganacsi in yar baan ku darsanayaa, kaasoo ah arrimihii ganacsi oo dee aynu ku wada jirnayna dardarha la sii geliyo. Raggu waxaan ku boorinayaa in dalka ay maal gashadaan, mashaariic in dalkii laga hirgeliyo ayaa loo baahan yahay. Dalku inagu inoo baahan yahay haddaan nahay ganacsato.
Haddee Dirhamow, dalka Soomaaliya adaa ka yimide, bal ka waran arrimaha ganacsiga iyo bal ka waran waa sidee?
Runtii haddaan kuu warramo Tuubaruugow, waddanka ganacsi badan ayaa ka jira, shirkado fara badan ayaa ka jira, mashaariicdu way socotaa, laakiin waxaa ka dhiman maamulada iyo dowladuhu way wadaan horumarkoodii, laakiin keliya waxaa dhiman doorkii ganacsatadu ay ku lahayd oo laysleeyahay runtii waa gaabis. Marka waxaa loo baahan yahay inaynu ka qaadanno qayb weyn oo dhinaca mashaariicda iyo horumarka dalka ah. Waa inaan kambaniyadeenna ugu tabarucnaa sidii bulshada tabaalaysan xataa wax loogu qaban lahaa.
Very good, very
Mar walba ma ahan in aan ganacsato ahaan.
Waa sax weeye, sax sax weeye.
Very good, very good, very good.
Aad baad u mahadsantihiin. Ma ahan mar walba inaynu ka sugno hay-adaha samafalka iyo kuwa caalamiga ee Qaramada Midoobay inaynu keliya uga fadhino oo macaawino aynu maarata dadka barakacay iyo dadyowga tabaalaysan ee gudaha Soomaaliya ku dhaqan. Waa inaynu inagu wax u qabanna haddaan nahay ganacsato, innagayna sugayaan. Marka hadal badan hadalka laguma dheeraado.
Sidaa wey.
Anaa harena looma hadlo ayay Soomaalidu tidhaahdaa.
Waa sidaa wey. Dirhamow, aan kula kaftame. Markaad Soomaaliya kolkii hore aad Soomaaliya ka imaanaysay, runtii farxad waa ay kaa muuqatay, laakiin marakan xoogaa waad yara murugaysan tahay. Maxaa soo kordhay?
Waxba muruga ma jidho. Runtii waxaan filayaa warar badan oo waxa weye dee raggu way iska warqabaan oo xagga Ha telefoonana ku wada xiriiri jireen.
Waa sidaa weeye.
Tuubarugow, intii aad ogeyd oo dee Soomaaliya aan kuugu sheegay aan ku yidhi oday baa gabar iga dhacay intuu isiiyey, intaa un baa jirtay, wax kale ma jirin. Anna runtii nintaa u dhutiya miihi, nin weyn baan ahay oo dee waxa weeye.
Oo xaaladiinu xeer maxkamad bayba gaadhay.
Ha, waa iska buuq yar buu ahaa.
Maxaa ka soo naasacdaaday?
Waa iska cafiyey, aan waxba nin haystana muusan ahayna, wuxuu ahaa nin ay maaragtay duruuf haystana wuu ahaayo. Dee waxaa is yidhi 10,000 kunoo iska lumay ilaa 50,000-na waan iska helayo, dee aniga unbaa aqal iskaga gato. Gurigiina hadda wuu kiraysan yahay, dhibaato kalena ma jirin. 10,000 kunna waa iskaga cafiyey maadaama oday
Gabadhiina me?
Wallahi niyow, arrintaas ma jeclaan inaan ka sheekeeyo, laakiin waxaa la yidhi
Hadde annagu Intaad maqnayd annagu oo aad tiri waan soo socdaa, aadna soo telefon karaysay, waxaan go'aan ku gaarnay waxyaabo badan, balse saaxiibkay Jila Faysto oo dhinaciiga fadhiya baan kuugu wareejinayaa si uu warbixintaasi kuugu soo gudbiyo.
waan la fakaday.
Tuuboy, horta aad baad u fiican tahay, aad baad u mahadsan tahay. Faarax Tuubo, waan la kaftamay. Horta Faarax intuu dalka ku maqnaa wuu soo qurux badnaaday, maaqa waxbuu guursadaan malaynaya.
Haye, bal go'aankii u dar.
Faaraxow, intii aad dalka jirtay oo aad meelaha ku maqnayd oo aad ganacsiga ku jirtay, waxaanu annaga iyo ganacsatada aanu isugu tagnay inaanu go'aan ku gaarnay inaanu adiga kugu dooranno guddoomiyaha ganacsatada Soomaaliyeed ee qurbaha. Mar haddaad tahay nin ganacsadaa oo caana oo dalka iyo dibadda laga yaqaan.
Aad baad u mahadsan tahay, Jila Faystow.
Aan kuugu daro, waxaa tahay horta dee waxaanu kugu garanay inaad tahay dee nin caana oo soo jireena oo weligii
Maadaama uu Soomaaliya ku leeyahay
kambaniyo waaweyn buu leeyahay oo adduunka dhan meel walba kaga yaala.
badan oo Inta badan sidaa baanu kuugu dooranay, wax kale ma jiraan, Dirhamow.
Waa sax, waa hadalkii waxaa iga qaatay Tuubo, saasaanu kuugu dooranay.
Waa sax, waa sax, waa sax, waa Xaaji Faarax, naga guddoon xilka, adigaan kuu xil saarnay, adigaan kuu
Waa idinka guddoomay, waa idinka guddoomay. Ma tihidin runtii.
Aad baad u mahadsan tahay haddaad naga guddoontay.
Ma tihidin raggan wax ku diidi lahaa ma tihidine, inkastoo hawsha ay saadheen ay tahay hawl aad u culus oo dee nin la yidhi ganacsatada Soomaalida oo idil baad waxaad u tahay guddoomiye.
Sidii marka waxaan u malaynayaa rag badan oo igaga mudnaa ayaa jira, laakiin dee haddii xilkan lay saaray dhib ma lahanoo waa iska qaadaya.
Ragga kale waxa weeye waa iska habla badan yihiinoo.
Hawshoodaa badan, hawshoodaa badan.
Maya, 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 waxa weeye ninku hadduu iska shaqaysanayo nin
Faystoo kale waa afar buu marayaa.
Tuuba wuu kaftamayaa.
Oo tuuba adigaba warar xog ogaalo na soo gaaray dhinacaaga waxay sheegayaan qaar badan oo qarsatay xataa inay jiraan.
Haye, wa marka waxaan rabnay inaad xilkaasi haddaad la naga guddoontay wixii aad qaban lahayd iyo meeshaad hawsha ka bilaabi lahayd inaad noo sheegto, bal aad noo soo gudbiso.
Hawshu way soconaysaa, mashaariic baa dalkii la geynaya. Anugu halkan waxaan joogayaa muddo kooban, dee idinkuna dabcan waa ay raacaysaan markaan noqonayo. Waxa weye waddankii wuxuu u baahan yahay howlgal dhinaca ganacsiga ayuu u baahan yahay. Waddanka waa inoo baahan yahay nimayo, yaynaan iska fadhiisan Nairobi.
Sax weeye, waa sax, taas waa.
Midda kale raggiinaan waxa weeye magaalada iska degayo, reer Nairobi aad iska noqoteenba.
Waa sax weeye. Maya, odaga tuubaa waayo waa baryahan meelaan Nairobi nagu casumay, ganacsiga xisaab xiro iyo waxasaanu ku jirnay oo Nairobi baanu baryahan fadhinay.
Aan idiin sheegay, Soomaalidu dabacad bay leeyihiin, dabacad bay leeyihiin Soomaalida ganacsada inta badan.
Waa sax.
Ninku hadduu xoogaa isu gaaro, markuu $2 milyan keliya gacanta ku dhigo, wuxuu noqonayaa nin raaxaysto intuu waddamada iska tago. Laakiin anigu taamiyo ma raaxaysanaye, nimayow aan shaqayno, waddanka aan geyno wax.
Sax weeye, waa in dalka wax loo qabto weeye.
Wadani wey, wadani.
Waana ka baxay de, waxaan filayaa rag badan oo iga dambeeya ayaa jiraan.
Waa daalan tahay oo safar baad ka timid ilaynaya, waxa weye safarkan weli kaama bixine, dhibaatadii la ogaana weli dhabarkaad ku sida.
Waa dee xagga
Wixii kaftana waa ogolahay.
Hagaaga khiyaartana dhegaysanaysa, guud ahaana barnaamijkii Sheeko Gaaban iyo weliba sheekadii la magac baxday Guuldara Jecel Godma Loo Galaa, qaybteedii 44aad intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa. Barnaamijka waxaa idiin soo diyaariyey, idinla socodsiinayeen anigoo Wadaniya, farsamaduna waa Maxamuud Saciid. Tan iyo intaynu barnaamijkan lamida ku kulmi doonno, waa dhammaan baaweynta Sheeko Gaaban oo idin leh la socda qaybta 45aad ee qaybtan xigta.